قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Cunwaan Dharf. Waxaan ku jirnay khaasatan mushtaqaadkii ou maaragtay mualifku raxmat ullaahi calayhi mid mid ou noogu soo kaxeeyey, maaragtay mushtaqaadka ismi faacilka uu ka bilaabay ilaa dhammaantood uu soo kaxeeyey. Maanta waxaan joognaa mushtaqaadka kii ugu dambeeyey oo ah ismu laala. Ismu laala, horta intaan ismu laala aanan gelin, maata ism faacilkeedii, ism mafcuulkeedii muxuu ahay baa shalay xoogaa naga ishkaal galay. Marka mara waxa weeyaan macaajimta luqada waxa weeyaan waxay leeyihiin, markaan baaray maata horta ism faacilkiisu waa mayit caadi ah, laakiin asalkan lagu keena buu ahaa mait inuu ku yimaado ahayd, faacil inuu ku yimaado. Mayit baa la yidhaahdaa, waa mait inuu ku yimaadana ahayd ism faacilkiisa way soo maaha. Ama ism mafcuulkiisa maata lagama keena yidhahdeen, waa inuu rubaaci noqdo oo amaata, fa amaatahu Allah, waa in amaata laga keenaa. Amaata markuu ka imaanayona mumaat weeyaan, waa mumaat oo inuu noqdo ma garanaysaa, waa qof la dilay weeyaan. Muhim intaas bay ay yidhahdeen maanta ku khaas tahay. Waxaan ka bilaabaynaa maanta waa ismu laala. Ismu laala, qalabka magaciisa. Ismu laala waxaa loo jeedaa ficilka qof marka uu samaynayo wuxuu isticmaalaa qalab oo ficilka ku fuliyo. Waxaan leeyahay yani mathalan kataba bilqalam, qalinku ku qoray soo maaha, aaladda uu isticmaalay waa qalinka. Dabaxa bisikiin, sikiin buu ku gowracay. Markaan fal samaynayo, falku wuxuu u baahan yahay aala inaan isticmaalo. Aaladaasi habka loo dhalaaliyo ayuu maaragtay meeshan baabkan ayuu noogu sheegayaa. Weliba laba qaybood baa loo qaybiyaa awsaanteeda, awsaan oo maaragtay qiyaasi ah ay ku socdaan, saddex wasan oo ay ku socdaan oo qiyaasi ah buu noo sheegi doonaa. Wixii samaacina waa iska dhaafi doonaa, laannu si loo maqla bay ku xiran tahay waxyaalaha kale oo aan qiyaasiga ahayn. Marka asalka qiyaasta un buu sheegi doonaa. Alaala alatii yastakhdimuha alfaacil, qofka falka samaynaya aalada uu isticmaalo baa loo jeeda maarta. Marka wuxuu ku leeyahay huwa ismu aaladu ismun magaca weeyaan, masuuqun la dhalaaliyo, la dhalaaliyey ama la dhalaaliyoba. Masuuqun bimacnaa yusawaqu, waxaa laga dhalaaliyaa min athulaathiy, sideedaba ficil waxay ka timaadaa ficil thulaathi ah ayaa laga dhalaaliyaa. Waxaana loo keenay loo isticmaalayaa waa lima ay liajli ma waqaca ficlu biwaasitatihi. Waxaa loo sameeyey siiqadaas ama qaabkaas ama habdhiskaasi in lagu caddeeyo limaa waqaca alficlu, ficligu waxa uu dhacay, biwaasitatihi asaga dhexdiisa iyadoo la isticmaalayo, biwaasitati yani biistikhdaamihi, iyadoo la isticmaalayo. Saan leeyahay katabtu bilqalam ay katabtu biwaasitati alqalam weeyaan, wadabaxtu bisikiin, dabaxtu biwaasitati sikiin. Marka qalabkaan isticmaalayno, laakiin awsaanta ay ku timaado marka laga ficil thulaathiga laga soo dhalaaliyo ayuu leeyahay wa awsaanuhu miisaaniyaashiisa alqiyaasiyatu ee qiyaasiga, awsaanuhu alqiyaasiyatu halaaatun, saddex weeyaan. Awsaan lqiyaasiya waxaa ku baxay wixii aan hayru qiyaasi ahayn. Qiyaasigan waxaan ujeednaa maa yajri cala Alqaacida, qaacida waxa ku socda oo asalka u ah, wixii kalena sidooda loo maqlaa, laakiin wixii la maaragtay miisaan ku soconaya waa halaaatun weeyaan, mifcaal wa mifcal wa mifcalatun, saddexdaas wasan bay ku timaadaa. Mifcaal wa mifcal wa mifcala, saddex wasan bay leedahay. Mifcaal uu ku yiri bikasri awaliha, Hoos maaratay awalkeeda oo maaratay la hoos dhigo. Dhammaanteed haddaa aragto awsaanta mifcal, mifcal wa mifcala, dhammaantood miimtu waxa weeyaan waa maksuura, saas bay ku imaanaysaa. Marka ismul aalaha xarafka ugu horeeya waa la hoos dhigaya maarata, miimta ugu horeysa. Marka wuxuu leeyahay naxwu miftaax. Miftaax waxay tusaale u tahay mifcaal. Miftaax hiya alaala alatii tuftaxu biha alashyaa, waa qalabka loo isticmaalo in meelaha lagu furo. Fataxtu bilmiftaaxi, miftaaxa baan ku furay baa leedahay, istakhdamtu biwaasitati baan ku furay miftaax. Miftaaxa asalkuna ficil thulaathi bay ka timid oo fataxa ah, soo sax maaha? Ficilkaas baa laga soo dhalaaliyey ama mastarkiisa dheh haddaa rabtid, waa fatxigii ah ayaa laga keenay. Almuhim fataxa. Waxaa lamid a xaratha, waa beeray. Mixraaf, shaygii maaragtay wax beerta lagu falo, lagu faago, aalada lagu beeraha, mixraaf baa la yihahdaa. Mifcaal ayaan leenaha maaragtay, mihraaq iyo wixii lamid a. Almuhim sidoo kale wasanka ku imaanaya mifcal ku imaanaya wuxuu tusaale uga soo qaaday waa mixlab. Mixlab ayuu yiri, ma garanaysaa? Min xalaba ayaa laga keena. Xalaba waa lisay, soo ma? Geela kan lagu liso maxaa la yihahdaa? Ya gaawe, toobte, gorof. Okay, maxaa kaloo layaha? Wiil. Dhiisha ma ariga lagu dhisaa, geel lagu dhisay? Dhiilka oo dhiilka geel ma lagu samsa, ariga lagu dhisaa? Walle dhiilka waxaan u aqaanaa ariga iyo xoolaha yarka in lagu liso. Soo sax ma? Khayr insha Allah. Almuhim magacyaas faraha badan bay leedahay, ma garanaysaa? Ayaa la yidhahdaa mixlabka weeyaan, waa aalat lxalb, aaladda marka wax la lisayo wax lagu liso weeyaan. Gaawar ha iyo toobta iyo gaawar iyo maarata. Nacam. Marka mixlab waa minjal. Minjal asna, minjal maxaa la yidhahdaa? Beerta marka la goynayo midka godanoo maarata ha lagu jaro ayaa la yidhahdaa minjal. Yaambada ma aha oo keli ah, waa calanka Ruushka midka ku yaala maarata, waa saas u godan. Ha beeraleyda calaamada kadhiga uga dhigaan minjal ayaa la yidhahdaa, birta godan maarata. Dayib, yaambadoo kale waa mixrath weeyaan. Dayib, waxaan leenahay taasna waxa wey waa mifcal weysankii ku yimid weeyaan. Mifcala ayadana waxa uu tusaale uga dhigay milcaqa. Milcaqa Soomaalida maxay yidhahdeen? Malcaqad. Way kala isdaba mariyaan. Qaado, milcaqa, milcaqada iyo qaadadu. Qaadadu waa af Soomaali pure ah, leanna way qaadaa raashinkay qaadaa, afka u qaada. Laakiin carabiga, cidda carabiga isticmaasho milcaqa u dhow carabiga ha isticmaala. Ya ma saas weeyaan, lasoola qoraya laga dhaxal milcaqa in la yidhaahdo. Marka milcaqa maxay ka timid? Min laciqa, laciqa aطacaama. Laciqana waxa weeyaan af Soomaaliga waa leefay weeyaan, soo ma? Marka leefid weeyaan. Wa aalatu alatii tulcaqu biha, aaladda asalka, leanna intaan qalabkan la isticmaalin baa milcaqa asalka la isticmaalaya maarta. Marka milcaqa, mifcala ayaduna waxa weeyaan aalatu alatii yulaq. Nacam. Marka almuhim waxaan uga jeednay qiyaasteedu saddexdaas wasan buu qiyaas u ah. Saddexdeeda midba mithaal buu kasoo qaaday, istikhdaamkeeda luqaduna baradan yihiin. Marka adiga inta kalena uga qiyaas qaado mifcaal iyo mifcal iyo mifcala markaad rabtid maaragtay inaad ficil thulaathi ah aalad aad ka dhalaalisid weeyaan. Inta kalena qiyaas baa maaragtay, qaara qiyaasan badanna way jiraan. Uma intaas wuxuu uga baxay mushtaqaadkiiba uga baxay. Hadda wuxuu gelayaa isimkiibuu gelayaa maalifku, maaragtay isimkiiba u qaybinayaa qaybihiisii kala duwnaa. Haba soo qaybiya hadda ka hor, laakiin qayb kale ugu laabanaya.
Qaala walmudakaru walmu'anath alismu, yani hada baabu lmudakar walmu'anath. Baabkan waxaa looga hadlayaa isimka markuu noqdo mudakar. Mudakar waxa weeyaan waa lab, mu'anathna waa dhadig. Mudakar waa rag ma odhanayo, so sax maa? Leanna haddaan rag iraahdo waa haa wixii oo lab ah oo dhan, ha waxuu doonaa noqoto, xataa libaax. Ha marka haddaan laakiin mudakar ku fasiro, rag ku fasiro, sax ma noqonayso. Marka leannahu dakarnimadu rag kale kuma xirra, inaadkuna sidoo kale weeyaan, ayaduna ma garanaysaa, waa dumar la odhan maayo. Wax alla wixii dhadig oo dhammaanteed ayaa soo gelaya, walow maaragtay hal iyo riba Allah ka dhigay, sax ma? Marka mudakar iyo mu'anath wuxuu leeyahay mualifku raxmat ullaahi caleyh: wayanqasimu lismu, isimku wuxuu u qaybsamaa ilaa mudakar, isim oo maaragtay mudakar ah. Wax alla wixii mudakar oo lab ah mudakar baanu leenahay. Ka rajul, wadalika mithaalih, waa ka rajul oo kale weeyaan. Rajul buu hadda ku mithaaliyey. Nacam. Marka mudakarka waxaa lagu gartaa saddex arrimoodba u waaweyn waxyaalaha mudakar miyaa lagu garto. Waa arrinta koowaade inaad damiir u laabto oo maaragtay damiirkaasi mudakarnimo ku tusiyo, damiir inaan u celino, iyo inaan maaragtay nacti. Haddaan idhaahdo rajulun dawiilun, markaan idhaahdo dawiilun, maadaama aan iri waxaan garanayaa inuu mudakar yahay, wailaa dawiilatun baan dhihi lahaa, soo ma? Waa sida waa lagu gartaa. Haadana rajulun waa lagu gartaa inaan damiir, ma garanaysa, inaan waxaan dhihi lahaa ishaaro, ismu ishaaro oo kale, hada rajul inaan ismu ishaaro, ama damiir inaan u celiyo maarta, sida ha oo kale, huwa ama ha u celiyo, meeshaan ha ka dhihi lahay rag inuu yihiin baan ku garanaya. Mu'anathkana waa sidoo kale, asagana waxa lagu garto calaamadiisa weeyaan, calaamadou leeyahay. Marka waxaa dhici karaya mudakarku rajulin hadda calaamad kama muuqato gaar ah, maaragtay inuu mudakar iyo mu'anath lafdigaa qofkii arkaahi kama muuqanayso, laakiin waxaa loo dejiyey wixii rag, wixii maaragtay rag ah ayaa rajul loo dejiyey. Mudakarkuse waa ka caansan yahan saan sheegnay. Waxaa dhici kara mudakar markaan leeyahay rajul buu yidhi, hadda Dalxa haddaa idhahdo waa mudakar weeyaan, walow calaamatu ta'niis baa maarta hala socotee. Waxaa dhici karaya shay mudakar ah calaamaba inaan ka weyno, xajar oo kale maarta. Hadda xajar oo kale ma inuu mudakar yahay waa iska waadix, yani macaanidaa ka fahmaysa xagga dhaqaa, xagga maarata dhadhanka dhagax. Naga Soomaaliga waa saas weeyaan, waxyaala fara badan oo taa taaniis keliya aan loo isticmaalin baa jira. Dhagax iyo dhagax marka ihahdo dhul haddaa ihahdo, meelaha qaarka carabiga af Soomaaliga isku khilaafaan tadkiirka ta'niiska ka mid ah, sida sayf oo kale. Sayf waa mudakar luqada carabiga, Soomaaligana waa mu'anath. Sayf, darabtuhu bisayf, hada sayfun baan leenahay. Annagana maxaan leenahay? Maxaan ka dhigna mu'anath. Mushkilad kaga mid ta maarta iskhilaaf, ma garanaysaa? Waa sida in af Soomaaliga hiya sayfaha ana ilaa kale mid tahay af Soomaaliga inaan turjumo damco, laakiin luqada carabiga waa mudakar weeyaan. Hada sayfun ayaan leeyahay, ma garanaa, sayfun kabiir, sayfun tawiil, ma garanaysa, wixii lamid ah. Marka waxay u baahan tahay marka dhawqa, marka qaarkood shayga dhawqiis ayaa keliya ayaa xadidi karaya. Rajul oo kaliya marka kuma jirto wixii dhawqa ama xaqiiqa ha noqdo baysan noqonin, walow calaamada ta'niis baa ka muuqan kara, waana mudakar. Sida Dalxa ta baa la socota, alif maaratay ta'niis baa la socon karaysa, ama Zakariya oo kale alif hadda la socota, laakin waa mudakar weeyaan. Wuxuu u qaybsamaa isimku almuhim ilaa mudakar wa mu'anath. Hadda mudakar waxa weeyaan ism mafcuul, soo maa? Calaa siiqati ism mafcuul ba ku yimid, soo maa? Mu'anathna wuxuu ku yimid calaa siiqat ism mafcuul buu ku yimid. Marka af Somali markaan leenahay calaa mudakar, mid la mudakareeyey, Iyo mu'anath mid mu'anath laga dhigay. Nacam, waxa weeyaan leanna siiqadan waxa weeyaan aniga qofkaa dhalaalinaya ku hadlaya. Marka mudakar iyo mu'anath calaa ismi mafcuul buu ku yimi hadda wasanka ismi mafcuulka. Marka walmu'anathu qismaani, mudakarka asaga waxba gadaal bu wax kaga tilmaami doonaa, laakiin mu'anathkii buu galay. Walmu'anathu qismaani, mu'anathku waa laba qaybood weeyaan. Mu'anathun bittaa'i madkuuratan aw muqadaratan. Wuxuu ku leeyahay mu'anathku waa laba qaybood. Alqismu alawal, qaybta koowaadi, waa mu'anathun bitaa, ta baa lagu ta'niifiyey, isaga ta'niiftii baa ka muuqanaysa maarta. Nacam, dhadignimadu taadu waa calaama min calaamaat oo dhadignimada kutusida, soo sax maaha? Taadii baa ku socota, taadaasoo mu'anathun bitaa'i, ta'daasoo madkuuratan ee la sheegay wey, madkuura, ta oo madkuura ah weeyaan. Mu'anathu bitaa'i madkuura, taadaasoo mid la sheegay ah. Kamra'atin oo kale weeyaan. Imra'a taa baa dhe, haddaad rabtidna waxaad tiraahdaa taa ilmarbuuda. Imra'a, imra'a ta'da ku jirtaahi, ma ta'daasi wuxuu ku leeyahay waa ziyaado, waxaana loo keenay ziyaadadaasi in haween in lay tahay la sheego, wa ilaa asalkii ragga iyo dumarku waa wadaagaan. Oo waxaan leeyahay imru'un ayaan leeyahay, soo ma? Imru'un ma dumar bay u khaasta? Waa maya, dhadig iyo labba waa leegi karayaa. In imru'un halaka laysa lahu walad, marka qof hadduu dhinto, sawan kaan rajulan aw imra'a, marka asalkii waa la wada lahay maarta. Taadaasaa marka lagu soocayo imra'atun baa la yidhi. Markaas waxay tusiday taa ta'niif inay ta'niif loola jeedo. Mid waa midkaas oo qaybtaasi wuxuu leeyahay taa baa la socoto, Faatima iyo ma garanaysaa wixii lamid ah, taa baa lagu daraa. Aw amase waxaa dhici karaya taadu inaysan muuqan, aw amase muqadara, wuxuu ku leeyahay ama taadoo la qadaray weeyaan. Mu'anathun bitaa daahira aw mu'anathun bitaa'in muqadara, ta la qadaray baa lagu ta'niifiyey ayaa la socota meesha ku jirta. Ka shams oo kale weeyaan, waa shams, alcayn, addaar iyo wixii lamida. Wuxuu ku leeyahay shams inay mu'anath ta'deedii meesha ku jirtaa. Luqada carabiga shamsah lama yidhahdo, laakiin ta lama sheego mu'anath ah, laakiin meeshay ugu jirtaaho markaan sifaynaynaan garanaynaa. Waxaan leenahay talacat ashamsu, ha, waxaan leenahay talacat, faacilka hadda markaan u tiirinay taa ta'niif ma la xiriirnay, soo maha? Talacat ashams. Suuratu Ancaam markuu Nabi Ibraahim arkay, falamaa ra'a ashamsa baazigatan, muusan odhan falamaa ra'a ashamsa baazigan, soo sax maahan? Baazigatan. Marka waxaan ku niri wasfigaa lagu garanaya, ma garanaysaa? Marka taadu meeshay ku jirtaa, laakiin luqadan ayada la raacin maayo. Waxaad arkaysaa annaga Soomaaliga meelaha ka dhexaysaan kuu sheegaya ta'da ragga iyo say u kala badan yihiin dumarka waxyaalaha qaarkood. Ceelka maxaan ma rag baa mase waa dumar oo kale? Ma waxa la ma dhadig mase lab? Ya ceel muxuu yahay? Waa lab miya? Ceel ya lab weyn, soo maaha? Carabigana waxa weeyaan waa dhadig. Wa bi'rin maxaa la yidhi? Mucaطalatin. Hadduu mudakara maxaa la odhan lahaa? Wa bi'rin mucaطalin, soo sax maaha? Waxaan ku niri wasfigaa lagu gartaa. Wa bi'rin mucaطalatin, haadihi bi'run bay leeyihiin, ma dhahayan hada bi'r. Walidalika fiiri, wa bi'rin mucaطalatin, shay wasfigiisa lagu gartaa. Marka waxaa taadu marka way la socotaa, way qarsan tahay. Marka qaarkood wasfiga aad ku garane ama ishaaradaad ku garanaysaa, markaa sifaynaysid ayaad ku fahmaysaa maarta. Daar oo kale iyo cayn oo kale, caynun jaariya ayaan leeyahay, Oran maya caynun jaarin, soo sax maaha? Caynun jaariya ayaan leeyahay maarata. Daarun waasica, daarun waasic oran maayo, daarun waasica ayaan leeyahay maarata. Haadihi daaru banu fulan iyo wixii lamida maarata. Ka shams ayuu markana u keenay oo kale weeyaan, shams oo lagu qadarayo ta'dii, wasfigeeda iyo ishaaradeedana ka muuqanaysaa. Waa mid weyan horta, waa qayb weeyaan, labada qaybood qaybtii kood waa taas weeyaan. Qaybtii labaad wa mu'anathun bilalif, ama marka la rabo isimka in la ta'niifiyo, ta baa lagu ta'niifinayaa, ama ha qadaraato ama ha muuqatee, waa mid, waa kow. Wathaani, midka labaad, mu'anathun bilalifi biilxaaqi alif. Marka la rabo in la ta'niifiyo, alif baa maaragtay la raacsiinaya. Aliftaas waa laba qaybood, alif maqsuura iyo alif mamduuda ay u qaybsantaa. Hal alif, alif gaaban oo gadaal laga xiriiriyo, laakiin waa bishardi waa inay zaa'ida tahay aliftaas, ogaaw. Aliftaas baa gadaal laga raacsiinaya, ama alif mamduuda ah oo la taagayo, xarf mad ka dambeeyay dhacdaa, saasa mamduuda loo leeyahay, hamza laakiin ayaa loo bedelay, soo noogu tilmaami doono. Marka hore midda hore horumarina, alif maqsuura wa mu'anathun bilalifi maqsuuratan, aliftaasoo iyadoo ah mid maaratay xaala kowniha maqsuura, la gaabiyey maarata oo aan la madin, aw mamduudatan xaala kowniha mamduuda, mid la taagay ay tahay. Maqsuura iyo mamduuda waa labadan maxay ku yimaadeen? Ism faacil masalan, ism mafcuul, ism mafcuul weeyaan, mamduuda iyo maqsuura. Falmaqsuuratu, aliftii lasoo gaabiyey waa ayuu kuu rabaa inuu kuu sheego. Maqsuura maxay tahay? Min alqasri baa laga keenay, waa la gaabiyey. Alifun mufradatun, waa alif oo la keli yeelay, zaa'idatun. Horta alif mufrada waa inay tahay. Thaaniyan, shardiga labaad waa inay zaa'ida tahay, fii aakhiri lismina ay dhacdo. Saddex shardi soo kuma sheegin? Waa inay alif mufrada tahay, thaaniyan waxa weeyaan waa inay zaa'ida tahay, thaalithan an taqaca fi aakhir alismi, ismi gadaashiisa inay dhacdo weeyaan. Mithaalkan arrintaas waa kuwa caddaynaya, kadikraa oo kale weeyaan. Dikrun bay maarata ayaa mudakarkiisi ahaa, hada dikrun baa leeyahay, soo maha? Haadihi dikraa ayaan leeyahay. Alif marka dikraa, aliftaasi oo u dambaysa, way u dambaysaa kelimada akhirkeeda dhacday, waana zaa'id. Maxaan Shucayb ku garanay wixii zaa'ida? Maxaan ku garanaa inay zaa'id? Wixii zaa'ida qaacidan, wixii zaa'ida maxaa lagu gartaa? Inuu dhaco, soo maahan? Isbedelka xarafka, isbedelka jumlada ama isbedel kelimada. Haddaan gedgedinno qayb ka mida, macnina uusan isbedelayn, laakiin uusan macnihi lumaynin. Hadda fiiri aliftaan, hamza, aliftaan inay ziyaado tahay. Waxaan nidhi dikrun baan nidhi, haada dikrun, soo maa? Ra' baan u dambaysa, hadalkiina waa sax weeyaan. Inay markaa dheeraad tahay taasaad ku garanaysaa, leannahu dikrun baan waa ka kaaftoona. Marka dikra waa dheeraad weeyaan, marka qaar bay dhacaysaa, saasaad ku garanaysaa. Haadihi dikraa ayaad leedahay. Marka tani waxa weeyaan waa waano weeyaan, waano. Iyo wa jarxa. Jarxa asalku waxay ka timid min aljarx, jarxi, xabaa u dambaysa maarata. Aliftu marka waa dheeraad, soo ma? Maadaama aysan asalkiiba haddaad ufiirsid waa dheeraad weeyaan. Jarxa haaulaai jarxa ayaan leenahay, kuwaani waa kuwa maaragtay la dhaawacay weeyaan, waa jamcu jariix ayaa jarxa la yidhahda maarata. Wa kubra, mithaalada wuxuu kaaga soo kala qaadanaya, mufrad bay noqon kartaa, jamc bay noqon kartaa, ismu tafdiil bay noqon kartaa. Wuxuu ku leeyahay kubra. Kubra waa midii weynanka badneed weeyaan. Mufradkeeduna muxuu ahaa? Kubar. Inaha laaxid alkubarna waa la yidhi marka qaar quraanka, soo maaha? Akbar buu ahaa, akbar bu, akbar weeyaan ismu tafdiilka mudakarka ah, akbar, fahiya kubra, tii weyneed weeyaan. Taasi waa aliftu markay alif ay tahay maqsuura. Aliftan marka maqsuurada ah Aan taagno marka mad baa loo bedelayaa. Ayaduna waxay kutusinaysaa waxaad ta'niifinaysa luqada carabiga. Saddexdaas baa wax loo ta'niifiyaa: inaad ta ku dartid, iyo inaad alif maqsuuraah u dabamarisid, iyo inaad maarata alif mamduuda. Waxyaalaha wax lagu ta'niifiyay kamid tahay maarata. Aw waxuu ku yidhi walmamduudatu, alifta oo la taagay, alifun zaa'ida, alif weeyaan oo dheeraad ah, fii aakhiriha aydaa laabanay mar labaade, fii aakhirihi ay aakhiri lkalima, kelimada gadaasheeda ayay joogtaa maartay. Fii aakhirihi aakhir lismi, aw isimkaan niri mogtaha damiirka mudakarka u celiyay aakhir lismi aydaa, lan tii hore waxay ahayd aakhir ismi bay ahayd, saas buu aydan u leeyahay. Qablaha horteedana waxaa ahaaday aliftaasi mamduudada ah alifun baa ahaatay. Qablaha alifun, alif baa ka horeysa, aliftaasoo litaxqiiqi lmad loo keenay. Fa qulibat, waa la gediyey, hiya ay alalifu, aliftii waxaa loo gediyey hamzatan, hamza loo gediyey, hamzay noqotay. Leannahu waxay ahayd dhinac bay martay oo idaa tadarafat alhamza, idaa tadarafa alalifu oo kale si dhihi jira, idaa tadarafa alhamza alalifu, maxaa dhihi jira? Idaa tadarafat alhamza ithr bacda ithri, nacam, ithra alifin mamduuda, soo maha? Tuqlabu hamza ayaa loo gediyaa. Waa yahay, waxay marka ahayd xamraa ayuu ku yidhi mithaalkeedu weeyaan. Xamraa, xamraa, xamrun, xamraa, axmar baa laga keenay, axmar buu ahaa mudakarkeedii, xamraa ayaa laleeyahay. Cashuuraa, nacam, cashuuraa. Marka madka waxaa aliftani alifu taxqiiq baa la laga hormariyey oo madka ka horeysa, waxaa loo keenay inay maaragtay lamado daraaddeeda. Xamraa iyo cashuuraa ay u keenaan. Naxwoleydu waxay weeyaan, sarfileydu waxay sheegaan asalkeedii meeshay ka timid iyo si loo soo gud naqliyey, laakiin adigu waxa weeyaan aliftaasi waa alif mamduuda ah oo loogu talagalay sida saxraa iyo xamraa iyo cashuuraa loo maaragtay inay ta'niif tusido daraaddeeda. Waxyaa lagu yaqaana bay ka mid tahay. Xamraa marka waa tii caseed ama gaduudneed weeyaan. Cashuuraa ana min alcaashir baa laga keenay, waa maalinta 10aad. Saxraa baa lamida iyo wixii lamid ah. Labada saddexdaas siiqo ayaa lagu ta'niifiyaa maaragtay asmaada, in hataa lala xiriiriyo taada marka qaar way qadaran tahay, iyo in lala xiriiriyo alif oo maqsuura ah sida xubla iyo sakra iyo wixii lamid ah, iyo in lala xiriiriyo alif mamduuda oo ma garanaysaa. Wayanqasimu ayda, isimku labeed wuxuu u qaybsamaa, mar labaad ku laabanaye, qayb kale uu dib ugu laabanaya isimkii. Isimku wuxuu u qaybsamaa ilaa saxiixin, isim saxiix ah. Kow, isim saxiixa horaan usoo qaadan, wa maqsuurin, iyo isim la gaabiyey, iyo wa manquusin, isim la nuqsaamiyey. Alif lmaqsuura ayaa u dambaysa, maqsuur saasaa loo yiri. Manquusna waxaa loo leeyahay xarafka ugu dambeeya ayaa laga jaray, ayaa laga nusqaamiyey. Isimku marka waxa weeyaan isim saxiix, maqsuur iyo manquus, saddexdaas u qaybsamaa. Falmaqsuuru, saxiixa asagoo iska cadda, waxaan soo wadno o dhamaa saxiix baan kasoo wada hadlaynay horena waana ugu sheexana saxiixa. Maqsuurka iyo manquuska marka meesha axkaamtooda noo gelaya, inkastuu tilmaamo baabkii hore hadda wax ka tilmaamay. Wuxuu leeyahay falmaqsuuru, isimka lasoo gaabiye maqsuurka ahi, maa isimkii weeyaan kaana uu ahaaday, kaana aakhiruhu, aakhirkiisa ayaa waxaa ahaaday alifa, alif baa ahaatay. Aliftaasi maxaa shardi ah? Waa alif laazima, alif asalka kelimada kamida weeyaan. Wuxuu ka saarayaa aliftii oo hayru laazima aan ahayn ee marka qaarkood dhacda ayaa laga saaraya. Waa inay aliftu laazima tahay. Hadda jarxa iyo waxaan sheegnay inaysan laazima ahayn, soo ma ahayn? Zaaida inay tahay, aysan laazima ma aha macnaheedu weeyaan, zaaid ay tahay, laakiin tani waa inay aliftu noqotaa laazima ayaa shardi ah. Shardigaas darteed buu saas u shardiyey. Maa kaana aakhiru alifan, alif waxay gadaashiisa ahaatay weeyaan, aliftaasoo laazima oo joogta ah oo asal ah ujeedaa. Ka hudaa maalan, hudaa haddaad damcad hudaa inaad alifta ka jartid, hudaa suurtagal miya?
Waxaa weeyaan suurtagal ma aha, waa aslulkelimay ka mid tahay. Marka huda oo kale weeyaan, alifana u dambaysa, alifun ayaa u dambaysa maqsuura lasoo gaabiyay saas, huda. Mustafa oo kale ka mida, ma garanaysaa? Ogaaw, alifahani asalka meel kale ka yimaadeen sidooda, ma garanaysaa? Meel kale ka yimaadeen Mustafa iyo Huda, laakiin hadda waxaan u isticmaalaynaa daahirka ayaan u fiirinaynaa, ma garanaysaa, daahirkooda sida ay yihiin. Alifta hadda kubra ayaa u dambaysa, ayada meesha kuma jirto, liannahu laazim ma aha taas, soo sax maha, way dhacaysa. Lakin haddaan ka hadlayna waa kelimada, ma garanaysaa, kay ka mid tahay Mustafa, Huda iyo Mustafa, kalhuda walmustafa. Alhuda waa hanuun, waa la yaqaanaa. Mustafana waa mid la doortay weeyaan. Taas baa la yidhahdaa maqsuurka. Axkaamtooda gadaal buu nooga sheegi doonaa. Nacam. Wuxuu leeyahay walmanquusu, manquuskuna laba saddex waa kugu qaybsamay. Qaybta saddexaad manquuska ahaa, kii la nusqaamiyey, maa waa isimkii weeyaan, kaana uu ahaaday aakhiruhu gadaashiisa, maa kaana aakhiruhu yaaan laazima weeyaan, ya oo laazim ayaa ku taal, ayaa ku jirta. Ya maxuu noo dhigay? Ya almukhaataba, soo maa? Waxba saxa ma aha, ya almukhaataba meesha ma taalo, waa yaan laazima, ya oo laazim ah ayaa maaragtay. Ya laazimna waan soo barana, waxaan macnaheed uga jeedno waa ya oo thaabit ah, ma garanaysaa? Laazima waa kow. Maksuuratan maa qablahaa, ayadoo ah mid maarata waxay ka horreeyeen la hoos dhigay. Laba shardi bay leedahay: ya-daasi waa inay laazimo tahay, xarakaduna waa inay munaasib u tahay. Xarakada munaasibna u ah waxa weeyaan waa alkasra, walidalika icraabtaba saas baa loogu qadaraa walilmunaasaba, soo sax maa? Marka la rabo in lagu qadaro, marka waa inay ya-daasi maksuura maa qablaha. Amaa dabyun iyo ma garan hadaa oo kale iyo kuma jirto iyadu, sababtoo ah xarakadu munaasib u aha, xarakadu maaratay kasra ma aha. Ya-da waxaa ka horreeya waa inay maaratay kasra ay yihiin. Kadaaci oo kale, daaci iyo qaadi iyo wixii lamida waxaan leenahay waa manquus. Manquusna waxaan loogu bixiyey waa la nusqaamiyaa. Daacin baan leeyahay, soo sax maaha? Waxaan jaray aakhirkii, waan ka jaray, soo maha? Tanwiin baan daacin ayaan leeyahay. Qaadin iyo walmunaadi, walmunaadi, walmunaadaa ma ah, walmunaadi, leanna waxaan shardinay kasro qabla ya-daas ama aliftaas maarta. Ma kana aakhiruhu ya qabla alya, daaci iyo munaadi, ya-da ka hor waa ina kasra taala. Munaadina waa kii u yeerinayey, munaadana waa kii loo yeerayey. Munaadi waa ism faacil hadda, munaadi waa ism faacil, munaadana waa ism mafcuul. Dayib, marka saas oo kale ayaa la odhanaya daaci iyo munaadi, waana manquus baa la yidhahdaa. Maqsuurkana icraabta waa lagu qadaraa axwaasha saddexdeedaba, lianna alalifa laa taqbalu xaraka, waa naga niri. Amaa manquuska isagoo axkaamtiis waa ka duwanta, sax maha? Waa lana tanwiiniyaa haddii uusan al wadan, siduu noo tilmaami doono maaratay mualifku raxmat ullahi caleyh. Qaybta saddexaad saxiixa, wuxuu yihi wasaxiixu maa laysa kadalika. Saxiix waxa la yidhaha waxaan maaratay saas ahayn. Wasaxiixu maa laysa kadalika, mamduudka oo xamraa iyona lamida way ku jiraan maaratay. Nacam. Wasaxiixu maa laysa kadalik, saxiix waxaa la yihahdaa waxaan maqsuurna ahayn ama manquus ahayn buu kau leeyahay ayaa la yihahdaa. Ka shajara oo kale iyo wa kitaab. Shajara iyo kitaab buu lagu miithaaliyey. Taada u wato shajara waa geedi weeyaan, jinsi bay kutusinaysaa, iyo kitaab. Waidaa nuwina, marka axkaamtii bu raba inuu kuu galo. Waidaa nuwina, haddii la tanwiiniyo almaqsuuru, alism almaqsuur, isimka maqsuurka ah oo alif laazima ah ay u dambayso, haddii la tanwiiniyo, xudifa aakhiruhu mutlaqa, aliftiisa waa la jaraya haddii la tanwiiniyo. Soo sax maahan? Hudan baa laleeyahay, Mustafan ayaa laleeyahay. Jaa ra'aytu hudan wa nadartu ilaa hudan, saasaan oran, soo maaha? Hadda jeer waa saas, waa la jarayaa.
Waana iltiqaau saakinayn baa dhacay daraaddeed waxa loo jarayo. Huda wuxuu leeyahay waidaa nuwin, ilaa tanwiintu waa shay reeban mogta, aakhirkiisana maxaa ahaa u reebanaasna, iltiqaau saakinayn baa dhacay. Marka saa darteed baa loo jaray, waa iska waadix qaacidaan soo qaadanay iltiqaau saakinayn. Nuunta ma garanaysaa, nuun reeban bay ahayd iyo nuun kale lagu daray. Wuxuu ku leeyahay waidaa nuwina almaqsuuru xudifa aakhiruhu mutlaqa. Aakhiruhu alif buu ujeedaa, aliftiisa waa la jarayaa, waa la xadfaya mutlaqan dhammaan, waa liiltiqaa'i saakinayn. Alifta reebaneed iyo nuunta ayaa sida isu dhacaya. Wakadaa sidaas oo kale weeyaan almanquusu, isimka manquuska ahi oo ya-da kasra ka horeeda ay ku jirto, waa la xadfayaa fii xaalatay alrafci waaljari, labada xaaladood oo rafciga iyo jarka, haddii aan al lala xariirin. Laakiin waa in idhaahno waa la jarayaa. Xaalata nasbigana waa la daynayaa, oo waxaad leedahay hada nacam ayaan leeyahay. Mathalan hada ra'aytu, waxaan leeyahay daaciyan, marka waan daayay, soo sax maahan. Laakiin waxaan leeyahay nadartu ilaa daacin, ha jaaa daacin baan leeyahay. Maarta labadaba ayaan leeyahay. Marka xaalatay rafci waljari, xaalata rafci waxaan ujeeda marka faacil oo kale mathalan kasoo qaad, ama maaragtay ama uu jaran yahay oo xaraf jar uu galo, ama rafcadu dee meelo badan bay geli kartaa. Waxaan ka dhigi kartaa mubtadi, hada daacin baan leeyahay, hada qaadin baan leeyahay, soo sax maaha? Waa aakhirkiisa waa la tanwiintaas lagu bedelaya inta la jaro. Tanwiintan dhihi lahay iltiqaau saakinayn daraaddeeda lagu qadaraya. Dayib, waxaa soo haray markii aan nasbinayo haada darabtu qaadiyan baan leeyahay, waan garaacay qaadi, leanna waxaan idhi tanwiintu waa, waxaan dhihi lahay fatxadu waa xarakatun khafiifa, way fududahay. Laakiin markii aan la xiriiriyo al oo kale, markuu mucaraf yahay dhammaantiis jari maayo. Waxaan leeyahay jaaa alqaadi, faacil soo maa hadda, jaaa alqaadi ayaan leeyahay, marartu bilqaadiy wa ra'aytu qaadiyan. Qaadiyan ciraabta ka muujinaya likhifati alxaraka markay kor dhigan tahay, laakiin labada kale waan ku qadaraya lithiqal darteeda, celi culays darteeda maa karta ayaa loogu qadaraya lithiqal labada kale, maadaama thiqal ay tahay fatxada thiqal lama odhanayo liannaha khafiifa, fatxada way fududahay hadii jeer. Axkaamtaas buu rabaa inuu kuu sheego. Walikulli qawmin haadin baa qur-aanka ilah yidhi, walikulli qawmin haadin, likulli qawmin haadiyun bay ahayd soo ma? Haadin baa la yidhi maarta, ayadoo la muujiyey wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira, kafaa birabbika haadiyan. Marka xaal wey, xaala kownihi haadiyan weeyaan, waa la nasbiyey mogtahay, nasbada markaa laga muujiyey waa likhifatiha, fatxada waa fududa. Taqsiimu lismi ilaa mufradin, taqsiimu lismi ilaa mufradin wa gayri mufradin. Isimkiibuu rabaa inuu qaybiyo haddana mar kale u qaybiyo. Wuxuu u qaybinayaa mufrad iyo hayr mufrad, inuu mufrad yahay, inuusan mufrad ahayn. Wayanqasimu alismu ayضa, isimku uu dib u laabanaya, qayb baan dib ugu laabanaya ayضa, bimacnaa rajacna ilaa taqsiimihi maratan ukhra, mar kalean u laabanay inaan isimka qaybino. Awal marna saxiix iyo maarata maqsuur iyo manquus baan u qaybinay, mar kale mudakar iyo mu'anas baan u qaybinay, soo sax ma garanaysaa, mushtaq غayr mushtaq baan u qaybinay markii horena. Haddana qayb buu ula laabtay, qayb kale ula laabtaa, waxuu ka akrinaya, ka firinayaa gooladka dhinaca kale ka soo firinayaa, ilaa mufradin wa gayri mufrad ba u qaybsamaa. Yanqasimu lismu, ismku ayda laabana wuxuu u qaybsamaa ilaa khamsati aqsaam, shan qaybood. Mufradin, mufrad. Cabdiraxmaan, mufrad maxaa la yidhahdaa? Isimka mufradkaa sax waay, keligiis waa yahay. Maxaa la yidhahdaa? Maa laysa muthana walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima Walaa min asmaa alkhams. Yani somaana qaacidada naxwaha soos maan dhihi jirin. Waxaa la yidhaha baabkan marka la jooga ujeedaa mufrad kalaa jira, mubtada iyo khabar marka uu joogo mufradkooda nooc kale weeyaan. Dhowr meelood munaadaha mufradkiisa markaan ka hadlayno nooc kale weeyaan. Lakin hadda waxaa uga jeednaa baabkan markaan joogno maa laysa muthana, waxaan laba ahayn, jamcan aan ahayn, jamca labadiisa qaybood iyo maaragtay saddexdiisa qayboodba, jamcan mulxaqan bihima, walaa min asmaa alkhamsina aan ahayn. Dayib, intaas oo kale waa mufradka. Mufrad ilaa mufradin mufra wayanqasimu ilaa khamsa aqsaam, soo maaha? Ilaa mufradin, mufradin iyo mufradana waa la mid. Haweeney keligeed ah, sida maaragtay Faatima waa keligeed weeyaan, Muxamedun waa keligiis, iyo muthana. Muthano asagaa noo keeni doona. Marka mufradka taaban mayna, waxaan soo sheegnaa mufrad ahaa, hadda muhanihii ayuu geli doonaa inuu ka bilaabo, iyo jamcu mudakar saalim iyo jamcu muanath saalim iyo jamcu taksiir. Jumuucdu, jamcayaashu waa imise baab? Saddex baab weeyaan. Laba la yidhaha laba nabad gashay iyo hal maaragtay jamc jajabay, ha mid jajabay iyo laba nabad gashay. Labada nabad gashay waa la kala qaybsaday. Ragna mid nabad galay qaateen, dumarna waxay qaateen mid nabad galay. Kan jajabkana waa la wada wadaagaa, waa la isla leeyahay, rijaal wa nisaa, ragga dumarku waa isla leeyihiin. Jamcu taksiirka waa la isla wada leeyahay, laakiin labadan waa la kala leeyahay, jamcu lmudakar saalim iyo jamcu lmuanath saalim iyo jamcu taksiir. Saddexda marka jumuucda dhammaantood iyo musanaha laga bilaabo unbuu axkaamtooda xagga sarfi ahaan buu noo soo kaxaynayaa. Almuthana ayuu bilaabay. Walmuthana, muhanuhu, muthana min atathniya, ismun dalla cala ithnain, waa ism ku tusinaya laba ku tusinaya. Ismun dalla cala ithnayni wathnatayni inaan idhaha, soo maha? Laba dumarna oo ku tusinaya, waa la wada leeyahay maarata, rag iyo dumar ma muhanaha waa la wada leeyahay, ama laba rag oo ku tusinaa ama laba dumar, dhadig iyo labo laba oo ku tusinaya. Ismun dalla cala ithnayni wathnatayni, laakiin habkeebuu kugu tusinayaa? Waa biziyaadati alifin wa nuunin, biziyaadati alifin wa nuunin fi aakhirihi. Taaban mayno mufradkiisii, siisaan u daynaynaa, laakiin gadaal baan uga daraynaa, mulxaqaad weeyaan. Gadaal waxaan uga ziyaadinaynaa alif iyo nuun. Waa goorma? Fi xaalati alrafci. Soo jamaca mala socotiin? Fi xaalati arafci weeyaan. Aw yaain wa nuunin fi xaala nasbi waljar, fi xaalati annasbi waljar. Markaan rabno inaan jarno, ma garanaysaa, ma waxaan ku jaraynaa ya ama markaan rabno inaan kordhigno ya baa lagu kordhigaa musanaha, soo ma ahayn? Marka la godayona alif baa lagu godaa. Labadaas saddexda xaaladoodna nuun waa la socotaa. Nuuntaasi maxaa la ihahda? Maxaan dhihi jirnay? Dayib, biziyaadati alifin wa nuun, waa inay zaa'id yihiin. Haddaysan zaa'id ahayn meesha kuma jirto. Waa inay alif iyo nuun zaa'id ay yihiin. Waa kow, waa xaalat rafc. Jaaa arajulaani baan leeyahay, soo sax maahan? Haadani rajulaani wa haataani imra'ataani, taani rajulaani, qalamaani, baytaani, naa'imaani, laba hurdays, man humaa? Ayib, soo sax maaha? Na waxa weeyaan saas baan ku jamc, saas baan musanaha uga dhigaya. Waa xaalat rafci weeyaan. Xaalat aljari wannasbi, markaan rabo inaan jaro ama aan kordhigona, waxaan leeyahay xadara, maxaan odhanayaa? Rajulayni. Soo saxa? Nin hadduuna yihahdo xadara rajulaani mase rajulayn, hadda sax miya? Xadara rajulayn ma saxa, jamaca? Khalad weeyaan. Xadara rajulaani, waa inaan nirahno weeyaan. Rajulayn say ku dhacays? Faacil ma hadda ka hadlayna? Meel lama socotiin oo malaynaa, waa seexateen ya wala daale, maskaxdu ma daash. Waa soo dhaweynayna insha Allah. Dayib, haddaan iraahdo darabtu rajulaani, sax miya? Maxaa saxa? Rajulayni inaan iraahdo maarta, darabtu rajulayni, rajulayn maya, waa muthana waya. Darabtu rajulayni markaan iraahdo, Ya waxaan ku rajul buu ahaa, laam baa u dambaysa, ya iyo nun baan ku daray. Ya-dana calaamadeedu alyaa almaftuux maa qablaha, almaksuur maa bacdaha weeyaan. Ya-daas taa maftuuxa farqiga maa bayna asamaai walardi baa udhexeeya, cirka iyo dhulka inta udhexeysa. Taada dheer waxay noqotaa isim ayay noqotaa, taada gaaban laakiin isim ma noqoto. Haddaan iraahdo, ma garanaysaa, darabtu haddaan iraahdo, taas hadda maxay tahay? Isim weeyaan, faacilkii dhammaanteed weeyaan. Soo sax ma? Faacil dhan waay, waa isimkii weeyaan. Laakiin taa ilmarbuuta weligeed ma noqoto. Meelka qaarkood labada laba xarfi noqdaan ma dhici karaysaa. Meelaha qaar baa la isku khilaafaa qoraalkeeda, laakiin qur'aanka musxafka marka la qoraya taa ilmarbuuta oo taa tawiil loo qoraa jira. Qur'aanka musxafka qoraal gaar u leeyahay, raxma, raxmatu raxma oo kale iyo raxmatu loo qoro. Almuhim, hadda waxaan uga jeeday ta'da muhanaha, ya-da muhanaha waxaa loo yaqaanaa alyaa almaftuux maa qablaha, almaksuur maa bacdaha. Ya-da iyo nuunta jamacana alyaa almaksuur maa qablaha, almaftuux maa bacdaha weeyaan. Labada yaa-ood saasaa ayaa lagu kala saaraa, ma garanaysaa? Rajulayni waa ina ihahdaa, koorna waxa weeyaan waa fatxo, ayadona reeban tahay, nuuntuna hoos dhiganta, rajulayni. Marka ya waa inaan ku kordhiyaa labadaas xaaladood oo kale lagu siyaadiya, ziyaado way tahay. Dayib,